Toddobaadkii ugu horreeyey ee duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sare u qaaday walaac laga qabo in caalamku uu ka dhaco dagaal loo adeegsado hubka waxgubaada ee nucleerka, waxa uuna ciidanka qaabilsan hubkaasi ku amray in ay galaan heegan sare. Haddaba ma ahayn markii ugu horreysay ee uu caalamku wajaho khatar noocaasa ama khalad bani aadanimo uu sababi karo dagaalka saddexaad ee dunida. Habeennimadii 25-kii Oktoobar 1962-kii, khalad ka dhacay askari ilaalo ka ah saldhiggii ciidanka ee Duluth ayaa horseedi gaaray in Maraykanku u isticmaalo hubkiisa nucleerka. Askariga ayaa rasaas digniin ah iyo qayladhaan isugu daray wax ugu muuqday qof doonaya inuu kasoo tallaabo gidaarka xarunta. Qof kale oo ku sugnaa xarunta ciidanka cirka ee Volk Field ayaa waxa uu u dhowaa saldhigga, waxa uuna abuuray xaalad deg deg ah, waxaana durbadiiba la diyaariyey diyaaradaha xambaara hubka nucleerka ee uu leeyahay Maraykanku. Waxaa xilligaasi meel adag maraysay xiisadii ka dhalatay gantaalada Cuba. 11 maalmood ka horna diyaarad basaasnimo oo uu Maraykanku leeyahay ayaa sawiro ka qaaday qalabka gantaalada ridda oo uu Midowgii Suufiyeedku geeyey Kuuba, taasoo loo fasiray inuu diyaar u yahay duulaan ka dhanaha Washington. Ilaalada saldhigii Duluth ayaa markii dambe ogaaday xaaladda markaasi abuuray in aanu ahayn qof kusoo xadgudbay ee uu ahaa bahal nuuca loo yaqaano dibiga. Taliyihii saldhigga ciidan ee Volk Field ayaa ku amray duuliyayaasha in ay damiyaan diyaaradaha dagaalka ee diyaarka u ahaa in ay kacaan. Sidoo kale sanadkii 1958-kii diyaarad ayaa si lama filaan ah bambo nukleer ah ay uga fakatay dayrka dambe ee guriga la degan yahay. Nasiib wanaagsa ma uusan qarxin bamka, cidna waxba kuma ay noqon. 25-kii Janawari 1995-kii, madaxweynihii Raashiya ee xilligaasi Boris Yeltsin ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey caalamka ee fura shanada nucleerka oo ay markaasi ku jiraan xogta isticmaalka hubkaasi waxgumaada. Shaqaalaha raadaarka Ruushka ayaa ogaaday in gantaal laga soo riday xeebta Norway. Durbadiiba Yeltsin ayaa talo geliyey saraakiisha ugu sarreysa ciidankiisa si uu jawaabta gantaalkaasi u muuqday in uu ku wajahan yahay Ruushka, balse daqiiqado kadib ayaa la ogaaday in uu u jihaystay badda oo uusan khatar ku ahayn Raashiya. Markii dambe waxaa la ogaaday in gantaalka uu ahaa mid sahan cilmi baaris loo ganay. Mas-uuliyiinta Norway ayaa la yaabay khatarta ay horseedi gaareen gantaaladaasi, walow genidda gantaalka la shaaciyay bil ka hor xilligaasi. Taasi waxay horseedi kartay in si aan ulakac ahayn uu u bilowdo dagaalkii nucleerka. Mar haddii la rido gantaal nucleer ah, ma jirto qaab looga dabategi karo ama xitaa lagu burburin karo, ayuu yidhi William Perry oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumaddii Bill Clinton. Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida, waxaa la hirgeliyey nidaam lagu ogaan karo marka la galo gantaal xambaara hubka nucleerka. Maraykanka ayaa leh dayax gacmeedyo heegan ugu jira in markasta ay ogaadaan isticmaalka hubka nucleerka, waxaana ka mid ah afar si joogto ah u dulmeera dhulka si loo ogaado halka uu ku beegan yahay gantaalka iyo xawaaraha uu ku socdo. Waxa uu Maraykanku diyaarsaday raadaaro aqoonsan kara xawaaraha iyo halka uu ku beegan yahay gantaalku. Marka la xaqiijiyo in gantaalku uu soo baxay, waxaa lagu wargeliyaa madaxweynaha Maraykanka oo daqiiqado gudahood ku go'aansada qaabka uga falcelinayo weerarkaasi, ayuu yidhi Perry. Khalad ka dhasha isticmaalka hubka nucleerka ah ayaa waxaa ka dhalan kara cillad farsamo ama mid bani aadam ama markaasi labada oo isbiirsaday. Sanadkii 1980-kii waxaa dhacday cillad tiknolojiyadeed oo horseedi gaadhay dagaal nuclear in la isku adeegsado. Perry ayaa sheegay in saqda dhexe laga soo wacay taliska xafiiska ilaaliya hawada Maraykanka, islamarkaana loo sheegay in kombiyuutaradooda ay muujinayaan 200 oo gantaal oo Midowgii Suufiyeedku kusoo galay Maraykanka. Daqiiqado kadib ayaa la ogaaday in aysan jirin gantaalo lagu soo weeraray Maraykanka, balse ay ahayd cillad dhanka tiknolojiyada ahi. Ka hor inta aan la isoo wicin, Waxa ay la hadleen xafiiska madaxweynaha oo la taliyihiisa amniga qaranka ah ayaa ku dhowaa in uu hurdada ka kiciyo Madaxweyne Carter, balse durbadiiba waxaa la ogaaday in kombiyuutaradu uu ciladeysnaa, ayuu yidhi Master Berry. Haddii madaxweynaha la kicin lahaa, waxaa dhab ah in ay horseedi lahayd in Maraykanku uu ku jawaabo gantaalo aan jirin, sidaana uu ku bilaaban lahaa dagaal lagu hoobto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa awood u leh inuu amro weerar nuclear ah, mana jirto cid uu u baahan yahay in uu kala tashado. Mar kasta oo uu madaxweynaha Maraykanku dibadda u safro, waxaa la socda kaaliye u sida shandada nuclearka. Hase yeeshee, waxaa jirta dood xoogan oo ku aadan in hubkaasi khatarta aan lagu aamini karin qof gaar ah oo ay xaalad adag markaasi la soo darsi karto mararka qaarkood. Agosto 1974-kii, madaxweynaha Richard Nixon waxaa loo haystay fadeexadii Watergate, isaga oo noqday qof madluun ah oo dabcigiisa isbedelay. Sidaa oo ay tahay, lagama qaadin awoodda ah inuu adeegsan karo hubka nucleerka. William Berry ayaa sanadkii 2020-kii wax ka qoray buug ciwaankiisu uu yahay The Button, oo looga hadlayo khatarta uu leeyahay hubka nucleerka. Waxyaabaha ay ku taliyeen dadka buuggaasi qoray ayaa waxaa ka mid ahaa in la joojiyo amarka uu bixinayo hal qof ee go-aanka isticmaalka hubka waxgumaada uu noqdo mid si dimuqraadi ah lagu gaaro, Maraykanka oo kale. Taasi ayaana ka dhigan in Koongareesku uu codeeyo isticmaalka nucleerka. Tan labaad ayaa ah in dalalka haysta hubkaasi ay ballan qaadaan in aysan cidna ku weerari doonin, balse ay isticmaali doonaan marka lagu weeraro oo keliya. Shiinaha ayaa leh siyaasad noocaas ah, balse waxaa ka duwan Maraykanka iyo Ruushka oo xitaa ku isticmaali kara dagaalada caadiga ahi. Ugu dambeyn, waxa ay qorayaasha buugga ku taliyeen in dalalka ay burburiyaan gantaalada balastiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha, maadaama ay intaa badan kuwa qaada hubka nucleerka. Qaab kale oo lasoo jeediya ayaa ah in la helo sifo lagu joojin karo gantaal nuclear sida oo la ganaya, si musiibo looga baaqsado haddii la ogaado in khalad uu dhacay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Dagaalka ay ciidamadu Ruushka ku qaadeen dalka Ukraine ayaa waxa uu marayaa maalintiisii 13aad, ayada oo weli Moscow aanay samayn horumar la taaban karo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo qodobada aad u baahan tahay inaad ka ogaato. Duqeymaha oo sii kordhay. Ciidamada Ruushka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fulinayaan magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1.5 milyan oo qof ay ka barakaceen dalkaasi, taasoo ah xasaradii qaxootinimo ee ugu degdegta badneed ee ka dhacday Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Isku dayo dad shacabka ah looga daadgurayn lahaa magaalada go'doonsan ee Mariupol ee Ukraine ayaa mar kale guuldaraystay, iyada oo ay jirto xabajoojin dhowr jeer la jebiyey. Dadka magaalada ayaana ah biyo iyo koronto la-aan. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa mar kale ku dhawaaqday in wadooyin bani aadanimo laga furay dhowr magaalo oo ka mid a dalka Ukraine. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada Ruushka jiinka magaalada koonfureed ee Mykolaiv la yidhaahdo, taasoo ku taala wadada markaasi gasha dekada ugu weyn dalkaasi ee Odessa la yidhaahdo. Tobaneeyo qof oo shacab ah ayaa lagu dilay dagaalka ka soconaya magaalada Chernihiv ee ku taala waqooyiga dalka Ukraine. Qaar ka mid a dadka badbaaday ayaa ku nool godad ama burburka daaraha hoostooda ahi. Gantaalada Ruushka ayaa burburiyey garoonka diyaaradaha Vinnytsia ee bartamaha dalka Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky. Dukaanada ku yaala dalka Raashiya ayaa lagu amray in ay xadidaan iibka cuntada quutul daruuriga ah si looga hortago warar ku saabsan suuqa madow, xilli cunaqabateynada reer galbeedku ay saameyn yeesheen. Kumanaan qof oo dheeri ah ayaa lagu xiray qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka Ruushka kadib markii ay ka qayb galeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka, taasoo tiradooda guud ee dadka markaasi la xiray ka dhigaysa 11,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushiya ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu ka guuleysan doono hadafkiisa Ukraine iyada oo loo marayo wadaxaajood ama dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa u fasaxaysa Poland inay Kiev siiso diyaarado dagaal.
Moscow ayaa ka digtay intaasi ay xubno ka mid a NATO soo gelinayso dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku ay wadahadallo aada u firfircoon ka leeyihiin cunaqabateyn la saaro saliidda Ruushiya. Qiimaha saliidda ceeriinka ah ee suuqa caalamka ah ayaa gaaray $140 halkii barmiil, taasi oo ah heerkii ugu sarreysay ee abid. Shirkadaha soo saara kaararka bangiyada ee credit cardska ee Visa, Mastercard iyo American Express oo dhammaantood laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa joojiyay ganacsigoodii Ruushka. Bangiyada Ruushka ayaa sheegay inay adeegsan doonaan kaararka shirkadda Union Pay ee Shiinaha laga leeyahay. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in ay kiniiniyada iodine iyo sidoo kale sahay kale oo caafimaad u diri doonaan dalka Ukraine. Waxaa loo adeegsadaa ka hortaga saameynta ka dhalata shucaaca sunta nucleerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in 20,000 oo ah dagaalyahano caalami ah oo mutadawiciin ah ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah ciidamada Ruushka, kuwaas oo badankood ka yimid qaaradda Yurub. Shirkadda Netflix la yidhaahdo ayaa hakisay adeegeedii Ruushka, halka shirkadda baraha bulshada ee TikTok ay xanibtay in muuqaal video ah laga soo geliyo dalka Ruushka kadib markii xeer faafreeb oo cusub uu dhaqan galay. Warbaahin caalami ah oo ay ku jiraan CBC, SDF, Bloomberg News, CNN, CBS ayaa waxa ay hakiyeen in ay kasoo waramaan Ruushka kadib markii Moscow ay xabsi ugu hanjabtay warbaahinta ka waramaysa dagaalka.